Waxuu ku bilaabanayaa filimka sanadii 1719-kii, waxaana la baryayaa gabadh lagu magacaabo Naru, taasoo ku nooleed goob buuraley ah, iyada iyo qoyskeeda iyo eygeeda. Maalin maalmaha ka mid ayaa gabadhii waxay aadaysa ugaarsi iyadoo wadata eygeeda, waxayna iyadii eygeedii ugu dambeyntii heleen deero daaqiisay, balse deeradii ayaa goobtaasi ka carartay kadib markii ay maqashay cod yaab leh. Waxayna bilaabeen inay deeradii ceyrsadaan, laakiin maysan awoodin inay qabtaan. Intaas kadib eygeedii ayaa waxaa ku dhacayaa daban kaasoo aanan la aqoonin cidda dhigtay, waxaana ka dhaawacmay eygeedii. Naru waxay bilowday in eygeedii ka furto dabankii, waa ayna soo baxday Naru iyadoo samada ka maqashay cod yaab leh, waxayna markaas arkaysa inuu cirka dhaqdhaqaaqayo, waxaana hawada sare ka yimid shisheeye. Laakiin shisheeyahani waxa waa mid dilaa ah, waxuuna shisheeyahani jirkiisa u ekaa jirka biniaadamka oo kale, laakiin wejigiisa waxa waa mid shisheeye ah. Waxuuna shisheeyahan ugaarsan doonaa biniaadamka. Sidoo kalena shisheeyahani waxa uu waa mid ka yimid meeraha sare, waxuuna baabin doonaa qof kasta oo biniaadam oo dunidani ka nool. Markaana Naru waa ay soo baxday iyada u timid walaalkeedii kaasoo ha ugaarsado wanaagsan, waxayna markaan u sheegtay inay maanta aragtay shimbir aad u weyn kaasoo ka yimid cirka. Waxay Naaru kaala hadleetay shisheeye ka yimid hawada sare, laakiin iyada ma aysan garanayn inay waxaas shisheeye yihiin. Sidaas daraaddeed waxay u arkaysay shimbir weyn, waxayna ku tiri walaalkeeda, tan waa fursad aan ku ugaarsan karno shimbirkaasi weyn. Intaas kadib Naru waa ay soo baxday iyadoo markaas kusoo laabatay gurigeeda, waxaana gurigeeda joogay hooyadeeda, taasoo si fiican u taqaanay caafimaadka. Ana ku xasuusiya daawada inoo socodsiya muuqaalka noo lagalay muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waxayna sidoo kale Naru hooyadeeda taqaanay sida loo sameeyo daawada geedaha yaryarka ah, laakiin Naaru hooyadeeda ma aysan jeclan inay gabdheeda ugaarsato. Sidaas daraaddeed hooyadii Naaru waxay ka codsatay gabadheeda inay iska dhaafto ugaarsigaani, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo fiican oo la qabto marka laga reebo ugaarsiga. Intaas kadib gabadhii Naaru had waxay hooyadeeda usoo dirtay inay usoo gurto geedo ubax ah. Markaana waatana Naaru iyadoo markaas weeras ubixi. Markii ubixii soo gurtay waa ay soo dhaqaajisay, waxayna markaa Naaru dareemaysaa inay ugaarsato halkaani joogto. Waxaana Naaru ugaarsatadaasi ka mid ah walaalkeeda, laakiin waxaa markaan u imaanaysa Naaru, laakiin walaalkeedii ayaa diiday inay markaan isaga kaxayso. Laakiin Naaru walaalkeeda waxa uu leeyahay, maxaad nooga diideysaa inaan ugaarsanno ugaartii aad sheegaysay? Waa noo muhiim in ugaartaasi soo qabsanno. Laakiin sidoo kale baalkii shisheeyaha waxaa markaan soo weeraraya mas, laakiin maskii ma awood inuu baalkan shisheeyaha qaniino. Intaas kadib saaxiibadii walaalkii Naaru waxay markaana heleen mid ka mid ah saaxiibkooda oo markaasi dhaawac ahaa, waxaana saaxiibkoodii dhaawacay libaax ka mid ah libaax duureedka. Naaru ayaa sidoo kale waxay daaweynaysaa saaxiibkoodii, waxayna sidoo kale siinaysaa daawadii lagu sameynayay geedihii ubaxa, iyadoo markaas ku dabiibaysa wiilkii dhaawaca jirkiisa. Markaana waxaa la gaariyay habeenkii, waxayna soo qaadeen saaxiibkoodii, laakiin siday u socdeen Naaru walaalkeed ayaa diiday inuu iiga raaco. Waxauna Naaru walaalkeedii ku yidhi, waxaan rabaa inaan soo afjiro libaaxana saaxiibkayga dhaawacay. Balse Naaru ayaa u sheegtay inaysan xaaladda fududeen, laakiin waa uu diiday inuu iiga raaco. Markaana waxaa soo laabanay Naaru walaalkeeda, isagoo aan asxaabtiis ka fogaanin ayaa waxa uu arkayaa halkii uu shisheeyaha kusoo weerarayay maski, waxuuna bilaabay inuu halkaasi fiiriyo. Sidoo kalena wax uu fiirinayay geedaha korkiisa ah. Waxaana halkaas la joogtay Naaru iyadoo markaasi fiirinaysa wax walaalkeeda samaynayo. Asxaabtii kale ayaa Naaru walaalkeeda markaana u yimid, waxaana markaana sii kordhiyeysa shakiga ay qabeen. Laakiin ugaarsatadii waxay markaan isku diyaarinayaan inay markaan libaaxana weeraraan, laakiin intaysan weerarinba waxaa soo weeraray libaaxii, isagoo markaasi doonaya inuu dhammaan baabiyo ugaarsatadan. Laakiin libaaxii waxaa godkiisa korkiisa joogay Baaru walaalkeeda, wuxuuna markaana bilaabay Baaro walaalkeeda inuu la dagaalamo libaaxii. Laakiin ugu dambeyntii Baaro walaalkeeda waxuu ka dhacay geedkii, isagoo markaas oo madaxa dhaawac ka soo gaaray. Sidoo kale Naaru iyo asxaabteeda waa ay soo baxeen, iyagoo markaas kusoo laabtay gurigoodii. Sidoo kalena walaalkii Naaru ayaa soo afjiray libaaxii, isagoo markaasi qoortiisa iyo maqaarkiisa soo qaaday, waxuuna markaan u keenaya qabiilkiisii, isagoo markaas u sheegay inaysan jirin waxaan la soo afjari karin. Intaas kadib markii uu waagii baryay, Naaru eygeedii waa ay soo baxeen si ay markaas usoo ugaarsadaan. Sidoo kalena waxaan aragnay markaas isku dayeysaa inay ugaarsato shisheeyihii, laakiin midaasi maysan awoodin, iyada ayaana halkaasi ku dhimatay. Sidoo kalena waa tanaa Naaru iyadoo sii wadato ugaarteeda, waxaana waqti xadarkaas la socday eygeeda. Waxaana markaan la gaaray habeenkii. Markaana shisheeyihii wuxuu kusoo laabtay buurtii, isagoo markaasi doonaya inuu subxiisii shaqo galo. Markaana Naaru eygeedii waa ay soo baxeen, iyagoo markaan u yimid ugaar dhimatay, waxayna Naaru dareentay in wax ugaartaana sidaan u galay aysan ahayn wax sahlan. Intaas kadib Naaru waxay ku dhacaysaa god dhiiqa ah, waxayna markaana tuurinaysaa xerag, iyadoo markaan ugu dambeyntii geedka dhiiqada ka soo baxday. Markaana iyada eygeedii waxay markaana soo fuuleen buur, waxayna markaas arkeen xayawaan cunaya xayawaan kale, waxayna Naaru bilaawday inay xayawaankii falaarteedii ku shiishto, laakiin midaas maysan u suuragelin. Waxaana markaas kusoo cararaya xayawaankii, waxuuna xayawaankii doonaya inuu soo afjaro Naaru iyo eygeeda, wuxuuna markaan usoo fuuliyaa buurtii isagoo doonaya inuu soo afjaro, laakiin xayawaankii midaasi muusan awoodin, waa uuna kasoo tegayaa. Isla markiiba xayawaankii waxay biyaha dhexdooda isku qabanayaan shisheeyihii, waxayna markaana bilaabeen inay dagaalamaan. Laakiin shisheeyahana waxa waa mid aad u awood badan, kaasoo soo afjari kara xayawaan kasta.
Waxuuna shisheeyihii ugu dambeyntii soo afjaraya xayawaankii, waxaana waqti xadarkaas arkaysa gabadhii Naru ahayd. Naru markaana waa ay soo baxday, iyadoo markaas aragtay ugaar ka timid qabiilkeeda, waxayna Naru bilowday inay ugaarsatadii u sheegto inuu halkaana joogo shisheeye khatar ah. Laakiin ugaarsatadii ayaa markaas ku yidhi: "Ma jiraan wax anaga naga khatarsan, mana laga yaabo inaan halkaani ka laabanno." Laakiin Naru waxay waysay si kale oo ay ugaarsatadana wax ugu sheegto, waxayna bilowday inay markaan la dagaalanto. Laakiin Naru waa ay garaaceen, iyagoo ugu dambeyntii meel fariisiyey, waxayna markaana bilaabeen inay falaarahoodii u qaataan, iyagoo markaas doonaya inay soo afjaraan shisheeyihii. Laakiin isla markiiba waxaa goobtaas imaanaya shisheeyihii, isagoo markaas bilaabay shisheeyihii inuu hubkiisa isticmaalo. Waxuuna shisheeyihii markaan adeegsanaya hubkiisa, isagoo markaasi bilaabay inuu baabiyo dhammaan ugaarsatadii. Waqti xadirkaasna maysan jirin cid shisheeyahan u babacdhigi kartaa. Intaas kadib Naru markii xaaladan aragtay waa ay soo carartay. Laakiin Naru intay soo cararaysa waxay markaan la kulmaysaa wiil ka mid ah qabiilkeeda. Wiilka ayaa markaana bilaabay inuu faarta ku shisho shisheeyihii, laakiin waxaa arrintaas ka diidaysa Naru, waxayna markaana bilaabeen inay halkaas ka cararaan. Laakiin shisheeyihii waxa ugu dambeyntii ka daba imaanaya wiilkii, isagoo halkaas kusoo afjaraya. Naru sidoo kalena waxay sii wadinay halkaas kasii cararto, laakiin Naru iyadoo ka cararaysa shisheeyihii waxaa lugta u galaya dabin, lugteediina waxaa markaas ku dhigay dabinkii. Laakiin shisheeyihii markuu ogaaday inuu halkaani ku xiran yahay dabin, halkaas waa uu ka cararaya isagoo aana dhammaystirin ugaarsigiisa. Waxaana markaa Naru halkaas ugu imaanaya ugaarsatadii dabinkaani dhigtay, waxaana dabinkan u dhigay inay ku ugaarsadaan duurjoogta. Naru markaana waa ay soo wadan iyagoo keenay xeradooda. Markii Naru xeradooda keenan waa ay suuxiyeen. Markii ay soo kacday Naru waxay markaan arkaysa inay xirxiran tahay. Sidoo kalena ugaarsatadii waxay Naru halkaas ugu keenayaan walaalkeeda, iyagoo markaasi bilaab inay jir dilaan. Waxayna soo bixiyeen Naru iyo walaalkeeda ku wada xirxireen geed. Waxaana markaan halkaas imaanaya shisheeyihii, isagoo markaasi doonaya inuu soo afjiro wixii bilaadam ah halkaani ku nool. Waxaana markaan adeegsan doonaa hubkiisa sidii uu horey ugu adeegsadayba. Laakiin Naru walaalkeeda ayaa markaasi sheegaya inay shisheeyahan u dhigaan dabin, hadduu dabinkaas uu ku dhacna way dili karaan, iyagoo markaan halkaas ku takhalusaya. Waxaana waqti xadirkaasi kusoo socday shisheeyihii. Isla markiiba shisheeyihii sidii uu soo socday waxuu markaana ku dhacayaa dabankii, laakiin shisheeyahana waxa uu la awoodaan caadihayn, isagoo markaas iska furay dabankii. Waxauna shisheeyihii bilaab inuu markaana dhammaan baabiyo ugaarsatadii, isagoo markaas mid mid u dilayay. Markaana Naru iyo walaalkeeda waxay markaana ka fakarayaan xergii lagu xirxiray. Waxaana markaana walaalkii Naru ku dhahaya: "Waanaad halkaani ka tagtaa." Laakiin waxay ku leedahay walaalkeeda: "Halkaani kaagama tagaayo." Waxuuna ku leeyahay: "Dib ayaan kaaga daba imaan doonaa." Intaas kadib xayawaankii waxuu adeegsanaya hubkiisa, isagoo markaas bilaabay inuu hubkiisa ugaarsatadii ka horgeeyo. Waxuuna shisheeyihii dhammaan baabi'inaya ugaarsatadii. Sidoo kalena gabdhii Naruheed waxay markaana doonaysaa inay markaana soo badbaadsato eygeeda, waxayna markaana bilaabaysaa inay weerarto ugaarsatadii, waxayna sidoo kale soo daynaysaa eygeeda. Laakiin ugaarsatadii mid ka mid ayaa markaas biskoolad ku qabtay, isagoo markaas ku yidhi: "Waanaadan halkaada dhaafin." Inkastoo ninkaas ugaarsada uu ahaa mid dhaawaca, laakiin ugu dambeynta ugaarsadii ayaa markaas dhahaya: "Please, waxaan dhaawacanahay ee fadlan kaali daawey." Waxayna Naru bilowday inay daawadeeda siiso ugaarsadihii, laakiin ugaarsadahana waxaa hayay xanuun aan caadi ahayn. Waxaana isla markiiba halkaas imaanay shisheeyihii. Ugaarsadihina waxuu markaan iska dhigayaa meyd, waxaana markaana dul imaanay shisheeyihii. Shisheeyihii ayaa markaas ku istaagay ugaarsadihii, waxaana markaasi soo booday ugaarsadihii isagoo markaasi xanuun dareemayay. Laakiin shisheeyihii ayaa markaas dhammaystiray ugaarsadihii, isagoo halkaas ku dilaya. Sidoo kale Naru waxay ku dhuumanaysay geed, iyadoo markaas ka dhuumanaysay shisheeyihii. Laakiin isla markiiba waxaa halkaas imaanaya Naru walaalkeeda, isagoo markaasi doonaya inuu shisheeyahani soo afjaro. Laakiin Naru sidoo kale waxay markaan hagaajisanaysaa hubkii kasoo qaadaysa ninkii ugaarsadaha ahaa. Laakiin Naru walaalkeeda ayaa markaana soo afjaraya shisheeyihii, laakiin shisheeyihii sidaasi muusan ku dhimanin, waxuuna ugu dambeyntii soo afjaraya Naru walaalkeeda. Naru markay ogaato inuu walaalkeedii dhintay aad bay u naxday, wayna soo baxaysaa Naru iyadoo markaas u imaanaysa hooyadeeda, waxayna markaana hooyadeeda u sheegaysaa in walaalkeedii uu dhintay. Midaasna Naru aad bay ugu xumaatay, waxayna markaana kusoo laabatay duurkii. Waxayna sidoo kale Naru dhaawacaysaa hogaamiyii ugaarsatada iyaga xirxirayay. Intaas kadib waxaa halkaas imaanaya shisheeyihii, isagoo markaas doonaya inuu soo afjaro ninkaas ee dhaawaciisay Naru. Sidoo kalena Naru halkaasi maysan ka dheereen oo ay ag joogtay ninkii ugaarsadaha. Waxaa markaan u imaanaya shisheeyihii, isagoo markaas soo afjaraya. Sidoo kale Naru waxay markaana dul imaanaysaa shisheeyihii, iyadoo markaas ku dhufanaysa biskooladeedii, waxayna sidoo kale ka qaadanaysaa shisheeyihii daboolka ugu xirnaa wejigiisa, wayna ka cararaysaa halkaasi. Waxayna markaa Naru diyaarinaysaa qaabkii shisheeyahani ku dili lahayd, waxayna sidoo kale meel sudhaysaa madaxii kasoo qaadaysa shisheeyihii, waana madaxa uu isaga awood ku lahaa. Waxayna sidoo kale u dhigaysaa dabin aanan caadi ahayn. Waxaana markaana soo weeraray shisheeyihii, waxayna Naru bilowday inay shisheeyihii kor ugu imaado, iyadoo markaas u weeraraysa si aanan caadi ahayn. Waxayna markaana bilaabay Naru iyo shisheeyihii inay markaana dagaalamaan, laakiin shisheeyihii waxa waa mid aad u awood badan, waxaana markaana dhulka dhigayaa Naru. Laakiin Naru waxay markaana soo xasuusanaysaa inay markaana gacanta ku hayso hubkii uu ku baabi'in jiray ugaarsatadii. Markaana Naru shisheeyihii waxay ka bixiysaa labadiis lug hoostooda, waxayna midaas sababaysaa inuu ugaarsadii ku dhaco meel dhiiqa ah. Sidoo kalena waxuu markaana qaabsanaya biskooladiisa, isagoo markaasi doonaya inuu soo afjaro gabadha Naru ah, waxuuna markaana kusoo ridayaa xabadii, laakiin waa xabadii kusoo celinaya qolofkii wejigiisa ee kasoo qaadaysa Naru.
Shisheeyihiina waxaa markaana kusoo laabanaysa xabadiisii, isagoo markaasi halkaasi ku dhintay. Naru markaan ugu dambeyntii waxay soo afjaraysaa shisheeyihii, waxay markaan kasoo jaraysaa qoorta, iyadoo markaas soo qaadanaysa madaxiisa, waxayna shisheeye madaxiisa ugu dambeyntii u keenaysaa qabiilkeedii, waxayna markaana noqotay geesiyadda qabiilkaasi. Waxaana halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid la mid ah kulmi doono, soo nabad ahaada.